Xijaabku waxa weeyaan waa astaan sheegaysa inaad muslimo tahay, Ilaahay xaq dhowraysa. Gabadhii ninkii way nimcaysteen baan idin idhi. Gabadhii markay nimcaysteen, ha xasuusatay gabadh ay saaxiib ahaan jireen oo 18 sannadood caruur dhalin. Waata tirin istikfaarka nimcadan lagu helay een ku helay oo xaajigaygii ku helay, gabadhii aan saaxiibadahayd aan siiye aan u sheega alla saaxiibadaha layla raadiyo. Waataa miidiyadii ka raadisay saaxiibadeed, waata dadkii dhan wada dirtay, waata qof kasta weydiisa gabadha noocaasa magacaala miyaa taqaana, waanu kala lunay, iminka intaasoo sanadood bay reer leedahay, awlaad may dhalin, miyaa taqaanaan? Waata qof kastiiba yidhi may ma naqaano. Waata loo heli kari waaye. Markii loo heli kari waayey ayaa waxay xasuusatay xadiidkii rasuulka yidhi u duceeya almuslimiin walmuslimaat walmuminiina walmuminaat, u istikfaarsada. Istikfaarku ducada isaga ka power weyn baada weyn. Istikfaarkii ducada dad ugu tirayaa power weyn. Ana waxaan ku oranaya istikfaarkaa power weyn. Limaada? Ana horta ku sheegi doonaa in gabadha ku wada qisadeeda. Gabadha waata tiri miyaa la waaya? Haa, khalaas, waxba malaha, dhib malahan bay tiri, no problem. Waxaan bilaabayaa inaan u istikfaara gabadhii. Gabadhii baan istikfaar bilaabaya, inaan anigu u rido istikfaarka oon u hadiyadeeyo, Ilaahayadii dembiyada ka maydho, si uu Ilaahay ilmo ugu arsaaqo. Halkiiba istikfaar dhexda xidhatay gabadhii. Gabadhiiba istikfaarka u hadiyadeysaa, u hadiyadeysaa, u hadiyadeysaa, u hadiyadeysaa, u hadiyadeysaa. Maxaa dhacay? Takhayalu, maxaa dhacay? Gabadhii hala soo hadasho. Alla walaal, nambarkaagii baa laysoo siiyey. Waa kuwa isku farxay, waa kuwa isa salaamay, waa la ii sheegay inaad isoo raadisay, alla gob baa tahay, alla walaalo, Ilaahay ku sharfo. Waata ku tiriba uur baan yeeshay, 18 sano kadib baan uur yeeshay, walaal ma garanayo, fa Ilaahunbaa iminka i siiyey. Waata tiri fahantii istikfaarkiibu Ilaahay gabadhan ugu dambi dhaafay, ilmahana ku siiyey. Carabkan Ilaahay, astaqfirullah, astaqfirullah, carabkan ku haraaday magaca Ilaahay ayuu Ilaahay magaciisu qiimuu leeyahay, sharaf buu leeyahay Ilaahay. Maxamed mase markaad Ilaahay soo hadal qaadid, Ilaahay odhanaya maya maya, Ilaahay magaciisa qiimuu leeyahay, miisaan buu leeyahay. Wuxuu nabigu yiri tuuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiir. Geedkan waa geedka ay qurabaagu fadhiistaan, waa geed mustakfiriintuna ay fadhiistaan. Labadiina labada qolaa fadhiisanaya, labadii qoloba inagu waynu nahay maanta insha Allah. Waxaan nahay dadkii, waxaan dad diinta soo cusboonaysiinaya, soo maha? Inaynu diinta ku dhegno markaynu maqan masaasuu nabigu yidhi, waan doonaya, ma sii deynayo. Alla nabigu masaasuu yidhi, haa, ma sii deynayo. Alla ma Ilaahay baa sidaa yidhi, ma sii deynayo. Allahu akbar, shay maasha Allah, Allahuma baarik. Yani dadkani waa dad ku farxa qurabaagu. Waxa weeyaan diintan nabigu diintani qariibnimo ku bilaamatay, qariibnimona way kusoo noqonaysaa siday ku bilaamatay. Qariibnimadu waa maxay? Wax lala yaabo. Qofkan waa qof qariiba wadanka ku cusub, ma maqashay cusayb, wax cusub oo la aragoo la maqlin, wax la aragoo la maqlin bay kula dhammaanaysaana kusoo noqonaysaa. Gabadhi sidii ba uur ku yeelatay saaxiibadeed, sidii maasha Allah tabaaraka Allah labadii qof iskugu farxeen, alxamdulillah. Sidii Ilahay dadkii ugu nimceeyey, tabaaraka raxmaan, Ilahay baana mahadda iskale. Istikfaarka halkeebay ka keentay inay gabadhu gabadha u istikfaarto? Qof nool samaad u istikfaari kartaa? Nacmaad u istikfaari kartaa. Nabiyullaahi Muuse muna walaalkii u istikfaaray isagoo nool? Allahuma qfir lii wali akhi muna odhanin? Warxamna biraxmatik. Subxaan Allah, raxmadda Ilahi buu weydiistay nabiyullahi Muuse, allahuma qfir lii wali akhi, waa istikfaar. Wuxuu weydiistay inuu Ilaahay u dembi dhaafay isagii walaalkii. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aabihii Azar buu istikfaar Ilahay weydiin jiray. Waa kii Ilahay ku laakiin uma dembi dhaafayo, waa caduwun lii buu Ilahay sheegay, soo maa? Cadowgii waa cadowgii buu yidhi, aniguba cadow iga yani sida ku dembi dhaafaa, waaba cadowe. Halkii buu ku joojiyey nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam inuu istikfaaro. Laakiin qofna maad istikfaari kartaa, adila waa dee waa markhaati. Nebiguna wuxuu istikfaari jiray adeerkii. Dadka dhintayna waa loo istikfaari karaya, kuwa noolna waa loo istikfaari karaya. Bal ina waxa gaadho dadka dhintay waxa weeyaan sadaqada iyo istikfaarka. Dadka nool haddaba dadkuma oga dadka nool in loo istikfaari karayo. Qalbiyadayda sheekada cajiibka ah, dadkuma oga In loo istikfaari karayo qofka nool ayna dadka ogeyn. Qofka nool waa loo istikfaari karaya, Ilaahayna noloshiisa wuu ku bedeli karaya. Sida walaalkaa jeelka ku jira haddaad u istikfaartid, jeelka wuu kasoo baxaya. Sida ayo walaalkaaga ku jira meelaha cilaajaadka ee waalida lagu sheegayo ee shadaadintii balaayada ay waashay, in uu soo baxaya, jeelka uu kasoo baxaya biidnillaah, uu ku jirayo meelaha cilaajka uu kasoo baxaya. Waalidkaaga inta badan xanuunsanayay haddaad u istikfaartid, way ka kacayaan xanuunka. Adigu haddaad maxay heday u istikfaarsatid ilmahaaga kaa xumaaday, jeelka kaa gala markasta, wuu kusoo noqonaya. By the way, groupka waxaa ku jira maamooyin iyagu wanaagsan, soo halgamay, laakiin duruufta qurbaha ee caruurta dayacda, awlaadoodii ka dayacay. Waxaan kuleeyahay jaaniskan ka faa'iideysta. Allahuma qfir lii wali awlaadi ku ducaysta. Allahuma qfir lii wali awlaadi, allahuma qfir lii wali awlaadi. Qisada waan idinka sheekeeya, horena waan idinka sheekeeyey. Inantii aabaheed dhintay ee jacaylka aabaheed u qabto ku ducayn jirtay: "Allahuma qfir lii wali abii, allahuma qfir lii wali abii, allahuma qfir lii wali abii, allahuma qfir lii wali abii." Aabaheed habeenkii dambe u yimi: "Aaba, jeelka waana laga soo saaray, jeelka aaba waan ka soo baxay. Aaba, istikfaarkaagii soo gaadhay. Aaba, farxad baan kala kulmay. Aaba, Ilaahay baa ii dembi dhaafay. Aaba, dembigeygii waa la maydhay. Aaba, waad mahadsan tahay. Aniga mar dambe haysoo istikfaarsanine. Aaba, aniga wii soo gaadho, raxmadii Alla wii soo gaadhay. Adigu istikfaarso, adiga Ilaaha kugu anface, adaa daartii baadilka joogay." Halkan waxaa jirta inan ayadeed aan kuri istikfaar. Ayadeed markii dambe iyadoo qurux badan u timi, tiri: "Waan soo gaadhay istikfaarka, waan ku faraxsanahay." Waxsaasoo kale bay ku tiri: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik." Fa istikfaarku waa cajiib, cajiib weeyaan. Waa hantida mu'minka in anigu istikfaarka waqaano. Madarasa hanti istikfaarso, inaad hanti yeelatid istikfaarso, inaad maal yeelatid istikfaarso, inaad meel sare gaadhid istikfaarso, inuu Ilaahay raalli ka ahaado istikfaarso. Yursili samaa calaykum midraara buu Ilahay ku yidhi. Midraara maha roobku kaliya dee, risqalkay u yaalaa. Wafi samaai risqakum wamaa tuucaduun buu Ilahay yidhi. Risqiina samadaasu yaala, dhulku cirkaasu yaala, dhulkama yaalo. Yursili samaa calaykum midraara anuu yidhi. Midraara waxay tahay roobka, waxay tahay maalka, waxay tahay caafimaadka, waxay tahay arsaaqda waasica, waxay tahay zawjada saalixada, zawjka saalixa ah, awlaada baariyiinta ah, waxay tahay cilmiga. Wax kastoo doonaysa samada sida roobka lagugu soo daadinaya hadaad istikfaar badan samaysatid. Istikfaarka waxa kaliya noloshaada bedeli karaya. Runta ma doonaysaa? Alistikfaar noloshaada bedeli karaya, qof cusub baa kaa dhiga karaya, maskaxdaada ayuu nadiifinaya, jidhkaaga ayuu nadiifinaya, ruuxdaada ayuu nadiifinaya. Inbaada way shadaadiinta, xasidka, waljini kulluhum waxa lagu cadaaba istikfaarka. Istikfaarku waa liana shadaadiintu dembi bay ku timi jidhka. Istikfaarku jidhka qof saalixa oo mu'mina oo taqiya oo ahlu dikra shaydaanku iskama galo. Oo ah shaydaanku wuxuu galaa waa qofka dembi sameeyey, ama xantay qof, ama maxay dhayalsaday dembi, ama heeso, ama maxay heday, ama sameeyey riba, dunuubta la sameeyo, sirta loo sameeyo oo kale. Dadkan heesaha, dadka filimaanta habeen dhow kusoo jira, hataa filimaanta yadii yiri film number meel dhasay ku tiri: "Macalin, waan istikfaarsaday, laakiin waxaan daawaday film Turkiya, musalsal Turkiyaan daawaday." Musalsalka Turkiga muxuu ku barayaa? Wuxuu ku barayaa alfusuuq walfujuur. Wuxuu ku barayaa inaad zinadu xalaal kula noqoto. In wallahi shaahadtu bicayni, inuuna cid iiga sheekeyn karin dhegaha waan soo arkay generationku uu bedelay musalsalaadka, maxay haday Soomaalidu musalsalaadkii turjumto, habluhu bedelay, indhahaygaasaan kusoo arkay. Iyo musalsalaadka Turkida ah, mid sida musalsalaadka Turkida sidooda u hadasha, dembiyadooda samaysatana waan soo arkay, miididaasaan ku arkay. Marka waxaan idiin sheegayaa, ittaqu llaha xaqa tuqaatihi wa istikfaar badan samaysta, Ilaahayna dembigiina soo dhaafo. Yani haddii ma garanaysa aad mar walba samaysid, subxaan Allah, wax kasta ood miidiyada ka aragtid waa mushkilad weeyaan. Ummada inaan isku akhlaaq lahayn, inaynu akhlaaqdooda ku dayano oonu sidooda noqono, sidoodoo kale cilmaaniyiin aynu noqono. Turkida mostly waxay kala saaraan addiin wa dunya ayay kala saaraan. Yani waxay ku odhanayaan ribo waan qaadan karaa, waxay ku odhanayaan gabadh baan iskala, nin baa meel iska wada fadhiisan karaya, way saaxiibi karayaan. Yani Waxyaala badan oo qalada xaaraana bay aaminsan yihiin inaan meesha ka sheegi karin, inaan afkeena soo marin karin. Fa dadkaasoo kale inaan anigoo daawada, okay, musalsalkaas markaad daawanaysa, anaa su-aal kale ku weydiinaya, ama waxaad daawatidba, nebigu raalli ma ka yahay? Hadduu joogo, ma ku fasaxi lahaa rasuulku inaad 40 daqiiqa, 40 daqiiqadood inaad jaanis siisid qof noloshaada iyo maskaxdaada rogaya oo akhlaaq cusub iyo fikir cusub kugu beeraya, dhaqan cusub oo foolxun kugu beeraya, dhaqankii astaantii Soomaalida iyo Islaamku ay lahaydna kaa saaraya, inaad waqtigaaga ku dayacdid? Midda kale, ayaa kuu fasaxay 40 daqiiqadood inaad musalsal siisid 30 cisho soconaya? Hadduu iminka musalsalkaasi socdo 30 daqiiqadood, hadduu 40 daqiiqadood, musalsalku yaa 40 yaa 50, 55, qaarkood 60, yani saacad bay socdaan. Haddaad ku dhufatid 40 daqiiqadood 30 cisho, 1200 oo saacadood baad siisay bishaas. Bil walbana waad siinaysaa sanadkii. Markuu musalsalkaasi dhamaado, musalsal kale daawanaysaa. Saddex, hadduu 3 bilood socdo, kuwaas waxba lagu yiri 3 3 bilood, 4 4 bilood bay socdaane. Waxaa akhlaaqdaada bedelayo, diinteeda kasoo horjeeda oo dhaqanka Islaamka kasoo horjeeda in la daawado waa dembi. Ilahna raalli kama aha. Ilaahay raalli wuxuu ka yahay inaad dhegeysatid oo daawatid Qur-aanka, dhegahaaga ku raaxaystaan. Dad baa siday Qur-aanka u dhegeysanayaan Qur-aanka meelo sare ka gaadha oo xafida. Inaad waqtigaad haysatid ka faa'iidaysatid, dikri samsamad ama Qur-aanka kariimkaad xafidid, amaad wax baratid, cilmi cusub baro, guriga nadiif iyo hagaaji, kala bedbedel wax, laakiin ha ku mashquulin weligaa Allaha wax ku dayacaya. Ilahay waa ku weydiinayaye. Waxaan doonaya caawa idiin sheego, markaad istikfaarsataan ducaysta. Mathalan markaad dhammaysaan ducaysta, markaad salaada ka baxdaan ducaysta. Waxaad tidhahaan: "Allahuma bashirnii wa anta khayru lmubashiriin, Allahuma bashirnii fa anta khayru lmubashiriin, Allahuma bashirnii fa anta khayru lmubashiriin." Ilahay waa khayru lmubashiriin. Ilahay naga farxiyo, farxada degdeenaayo inoogu bishaareeyo wanaagsanina waa Ilaahay. Waxaan idin imika idin leeyahay: astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuh, wallahu khayra xaafidin wa arxam araaximiin. Yaa intaasaan idinkaga soo xidhayaa oo wax badan baan idiin soo wadaa. Waxaan Ilaahay ka tamani lahaa qisasan kaga faa'iidaysataan, ku raaxaysataan, wax badan idinka bedelaan biidni Illaah. Aad baan idin jeclaan lahaa, idin jeclaado. Mar kale jazaakum Allah khayr wabayad Allah wajihakum, waastawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.